Suganahay madal ay soo qabanqaabiyeen kooxda Hoyga Hodan. Waa markii labaad oo madal noocan oo kale ay u qabanayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimaaday qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, ayagoona kusoo labistay dharka loo yaqaano subaaciyadda ee hidaha iyo dhaqanka. Waxay halkan kusoo bandhigeen waxyaabo kor u qaadaya hidaha iyo dhaqanka, waxaana ka mid ahaa gariirkii oo gabdhaha inta badan ay ciyaaraan, dhaantadii, buraanburkii iyo sidoo kale farshaxankii oo ka samaysan dhoobo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dumarkii halkan ka soo qayb galay, anagoo ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan madashani. Fartuun Saalax waxay ka mid tahay gabdhaha ka soo qayb galay madasha Hoyga Hodan. Sidoo kale waxay ahayd gabdhaha halkan kusoo bandhigaya farshaxanka, waxayna kaalinta koobaad u gashay gabdhaha halkan farshaxanka kusoo bandhigay. Maxay kaaga dhigan tahay fursadan iyo kasoo qaybgalka madashan?
Aniga inaan kasoo qayb galo Hoyga Hodan aad iyo aad ii farxad gelisay, inaan gabdho badan barto. Ani horta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan raayo, ma fahantay? Farshaxanka bas kuma raaynin, baqtiyaa nasiib xataa waa ku raayay.
Sidoo kale Xaawo Aadan waxay ka mid tahay gabdhaha caawa ka soo qayb galay madasha Hoyga Hodan oo ah goob lagu soo bandhigayay waxyaabaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Bilan Media. Muxuu iigaga dhigan yahay inaan kasoo qayb galo Hoyga Hodan? Wuxuu aad u ballaaran iiga dhigan yahay oo ay mataqaanaa qiimo weyn leh in gabdhihii ay muddooyinka ugu dambeeyey ee bilaabeen inay samaystaan barnaamijyo ayagu iska imaanayaan, ee wax qurux badan sameysanayaan, ee isku baranayaan, ee fan ku qaadanayaan, ee xirfadooda kusoo bandhigi karaan. Ani ahaanteeda aad uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galay.
Dhanka kale, Hodan Cabdulaahi oo ah aasaasaha barnaamijka Hoyga Hodan ayaan wax ka weydiin doonaa ujeedada guud ee barnaamijkan u aasaastay iyo siday u arkaan haweenka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan horta waxaan u aasaasay in yacni waxaan soo waxyaalo badana u fiiriyay dumarkeen inay meel iskugu imaadaan oo fun ku samaystaan oo isku bartaan, networking night samaystaan, se xur camal u baashaalaan inaysan haysanin. Taas liajligeeday markaa ku fikiray, laakiin bulshada in dumarkeena markay isku imaadaan ay isku baran karaan, ay isku dhiirigelinayaan, ay mar walba isku taageerayaan, waxyaalahaas sii jeclaysiinayso in barnaamijka oo sii xamaasad badnaado.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.